Dagaalkii Uxud, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu galay sannadkii saddexaad ee hijrada. Maalintaas waa maalintii Talxa. Waa soo baxay sala allahu calayhi wasalama 1000 muslimiina iyagoo ah, gaaladuna waxay ku soo baxeen 3000 iyo weliba dhow. Markii labadii ciidan isoo hor yimaadeen, ciidankii muslimiinta uu nebiga hogaaminayay calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii mushrikiinta Abu Sufyaan uu hogaaminayey, ayuu 300 oo qof la dhaqaaqay. Waa khiyaano weyn. Waxaa ka mid a raggii aad dagaalka u muujiyey Xamsa ibni Cabdilmutalib, Abu Dujaana oo seeftii nebiga ku dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam, Cali ibni Abi Taalib oo la yidhi seeftiisu maalintaas hillaac oo kale ahayd, hillaac siduu cadowga qoorta uga jarayey. Raggaasoo dhan, Abu Cubayda, Caamir bnu Aljaraax, Abubakr Asidiiq ridwaan ullaahi calayhim, iyo ansaartii Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Mucaad, dhammaantood waxay muujiyeen nafuurnimo, geesinimo, balaa'an xasana, wacdaray tuseen gaaladii. Gaaladu ciidankooda waxay kala ahaayeen sida hadda soo socota. Hogaamiyaha guud waa Abu Sufyaan bin Xarb. Ciidanka midigta fardoolayda waxaa hogaaminayey Khaalid bin Alwaliid. Ciidanka bidixdana waxaa hogaaminayey Cikrima ibni Abi Jahl. Ciidanka lugta waxaa hogaaminayey Safwaan ibni Umaya. Kaydka iyo gurmadkana waxaa hogaaminayey Camar bin Alcaas. Khaalid bin Alwaliid oo ciidanka midigta fardoolayda hogaaminayey ayaa wuxuu arkay buurtii oo lasoo banneeyey 11 qof ama sagaal qof oo muslimiina ay ku hareen. Dabaedna fardooleydii isoo raacuu yidhi, buurta gadaasheedu ka soo wareegay, 11kiiba waa dilay. Gaaladii oo sii cararaysay, muslimiintu cayrsanaysa ayuu gaalada u dhawaaqay. Marka saxaabiga la yidhahdo Anas binu Nadar ayaa wuxuu u yimid Sacad ibnu Mucaad. Sacad baa wuxuu ku yidhi: "Ma maqashay nebigii in la dilay?" "Haa," buu yidhi, "laakiin haddii la dilay, dhimo wuxuu ku dhintay ku dhimo adiguna." Wuuna dagaalamay. Waxaan ii soo carfaysuu yidhi: "Innii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud, walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira." Saxaabadii nebiga xilligiisa haddii la heliyey, xilligii nebiga qaar adduunya doona, maanta ka warrama. Maalinta Uxud, mushrikiinta qabuuriyiinta suufiyada Soomaalidu waxay yidhahdeen: "Beder baan ku jirnay." Dhaawacan hadduu ku kule, dagaalkan Beder buu iga soo gaaray, dhaawacan ka maartaa Beder buu ku dhihi. Horta waa khuraafo, waa been, waan ognahay, laakiin hal suufiyo la waayo maxaa loo dhihi, waa loo arki waaye yidhaahda Uxud baan joogay. Guushay rabaana jabkay ka cararayaan. Nifaaq maanta waxaa jira, asagii baaba guul, asagii baa manhaj salafi ah. Nifaaqi laftigiisa ayaa salafi ah, nifaaqii naftigiisa ayaa khayr khayr dhalay ah. Nifaaqii maxaa yeele, nifaaqu muxuu diidayey? In Ilahay diintiisu sare marto. Jadiidiya diin Ilahay sare marto ma rabaan, calmaani inuu hoos fadhiyu rabaa. Nifaaqu muxuu diidayey? In nebiga la raaco, naft iyo maal loo huro diinka Ilaahay. Salafiya jadiidiya ma u baahna naf iyo maalna diinka Ilaahay u huraan. Nin walba lacag iyo guri iyo gaari cad buu rabaa. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilaahi aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, caalimu alghaybi washahaadati alkabiiru almutacaal. In shaa allahu tacaala, maanta kelimadeenna waxaan kaga hadli doonnaa Ilaahay idankii khaswadii weyneyd ee Uxud iyo wixii fawaa'id iyo fiqi ku jiray iyo geesinimada nebiga caddayntiisa calayhi salaatu wasalaam iyo hadafka sare ee qofka muslimka uu leeyahay. Marka waxaan codsanaynaa inaad fadhiisataan, si deggan u dhegaysataan. Dagaalkii Uxud, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu galay sannadkii saddexaad ee hijrada, markii ay soo duuleen gaaladii Quraysheed, iyagoo ku soo duulaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta. Waxay soo weerareen duleedka magaalada Madiina. Dabadeed nebigu mushaawaro ayuu sameeyey, wadatashi ayuu sameeyey, muslimiintii uu la tashaday, waxaana lagu tashaday in magaalada gudaheeda lagu difaaco iyo in bannaanka la tago.
Ilaahay idankii waxay ku ahaatay in markiiba bannaanka in la tegey oo loo baxay gaaladii, oo saxaabadii nebiga iyo nebiguba calayhi salaatu wasalaam ay bannaanka u baxeen. Arrinta marka istaraatiijiyadda acdaada islaamku qabeen waa maxay? In muslimiinta gurigooda lagu gaado, halkaa nebiga lagu dilay calayhi salaatu wasalaam, laga takhalluso dacwadii islaamka iyo tawxiidkii Nebi Maxamed uu waday sala allahu calayhi wasalam. Nebigu marka hore wuxuu arkayay talada ah in guriga magaalada gudaheeda lagu dagaalamo, laakiinse dhallinyaro xamaasaysan ayaa waxay yidhaahdeen, rasuulkii Allow, inaan cabsanaynay moodayaan, bannaankan ugu baxayna aljihaadan fii sabiili illah. Dabeedna nebigu dhallinyaradii iyo dadkii intooda badan sidaa rabay ayuu ka yeelay. Wuxuu soo labistay laba cambuur bireed sala allahu calayhi wasalam. Markuu soo labistay ayay dadkii dib u shireen, waxay yidhahdeen, nebigii waan dhibnay, arrinuusan doonayn baan ku khasabnay. Rasuulkii Allow, iska joog, magaaladan kula dagaalamaynaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, maa yenbagii linabiyin, nebi kuma habboona, idaa labasa laamatahu, cambuurbireedkiisa hadduu labisto, an yadaca, inuu iska dhigo, xataa yaxkuma allahu baynahu wa bayna acdaa'ihi, ilaa Ilaahay kala saaro isaga iyo cadowgiisa. Waa soo baxay sala allahu calayhi wasalama 1000 muslimiina iyagoo ah. Gaaladuna waxay ku soo baxeen 3000 iyo weliba dhowr baa la socotay baa la yidhaahdaa ah gaalada taageerayaal u ah ama axbaasha loo yaqaano iyo huwan gaashaanbuur. Muslimiintii iyo gaaladii waxay isaga hor yimaadeen duleedka magaalada, buurta la yidhahdo Uxud. Uxud hadda waxay ka mid noqotay magaalada Madiina. Nebigu istaraatiijiyad military, dagaal aag military buu sameeyey, habka aagga ciidanka dhabarjebin buu sameeyey. Ciidan u diray, wuxuu yidhi, dhabarjebinta naga ilaaliya. Buur yar oo ka soo horjeeda buurta Jabal Uxud ayuu wuxuu saaray 50 muslimiina, wuxuuna amiir uga dhigay saxaabi la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Jubayr. Wuxuu ka codsaday Cabdullaahi ibnu Jubayr, uu nebigu amray inaydan ka soo degin buurtaas xataa haddaad aragtaan, buu yidhi, shimbiraha oona kala dafaya, meeshiina jooga. Dagaalkii sidii uu ku bilowday. Intaanu dagaalku bilaaban, munaafiqiintii waxay la yimaadeen khiyaano. Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin, ayaa wuxuu sameeyey khitad. Markii labadii ciidan isoo hor yimaadeen, ciidankii muslimiinta uu nebiga hogaaminayay calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii mushrikiinta Abu Sufyaan uu hogaaminayey, ayuu 300 oo qof la dhaqaaqay. Waa khiyaano weyn. Hadduu guriga intuusan soo dhaqaaqin magaalada ku hari lahaa, waa laga tashan lahaa, laakiin labadii ciidan markay is hor yimaadeen ayuu baxay. Waxaa dhabarjabin weyn wey, waa khudlaan. Saxaabi baa ka daba tegey la odhan jiray Anas ibnu Nadar. Wuxuu yidhi, tacaalow qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu, warkaalaya Ilaahay dartii u dagaalama ama naftiinna difaaco, magaaladiina difaacda. Qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum. Waxay yidhahdeen, dagaal haddaan ognahay maanta inuu meeshaan ka jiro waa idin raaci lahayn. Dagaal ma ahan, kumaankum nin baan u nimid, qoortaan u dhiibanaynaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi, gaalnimadaa maalinta uga dhow islaamnimada. Markay Nebi Maxamed soo cidleeyeen calayhi salaatu wasalaam 300 oo nin ee uu hogaaminayay munaafiqii weynaa Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul. Waa khiyaanada marka taagtiga cadowgu ku dagaalamay waa mid ka mida in saacadda saacata sifir lagu gooyo. Yacni markaad u baahan tahay yani taageero, marka in garabka lagaaga baxo waa khiyaano weyna. Weligood waa adeegsan cadowgu. Huuhaabaa lagu tusi, wax ku garab taagan baa la iska dhigi. Marka xaaladdu kharaaraatana waxaa la leeyahay shaqo iskuma lihin. Nebigu laakiin dan kama gelin calayhi salaatu wasalaam. Kuwii dib u cararay dan kama gelin. Ciidamadii muslimiintu simay, dagaal buu u diyaariyey. Qaatiluu fii sabiili illahi, ilahay dartii u dagaalamayo sala allahu calayhi wasalam. Gaaladii waxaa ka soo dhex baxay nin la odhan jiray Abu Caamir Alfaasiq aw Alraahib baa la odhan jiray, Sayid ul Aws buu ahaa. Wuu cararay, wuxuu u tegey gaaladii Quraysheed. Wuxuu yidhi, annaga magaaladii Maxamed baa naga qabsaday, laakiin qabiilka Aws oo aan ka dhashay hadday i arkaan Wuu kala jabaya ciidanka, waan ka jebinaya, bar baan ka soo qaadanaya, qabyaalad baan ku soo jebinaya. Waa taagtiig kale cadowgu adeegsada waay, waa khutat alcaduwi. Waa yahay baa waa la soo waday, wuu soo istaagay bannaankii labada ciidan u dhexeeyey. Yaa macshar alaws, yaa macshar alaws, wuu u yeedhay. Ana Aburaahib, ana Abu Caamir araahib yidhi. Waa u jawaabeen, muslimiin weeye dadkan. Wuxuu moodayaa waagay mushrikiinta ahaayeen oo uu qabyaaladda ku watay. Waxay yidhaahdeen: laa ancama allaahu laka cayn yaa faasiq, ishaada Alla uma nicmeeyo, faasiq yahow. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi: laqad asaaba qowmii bacdi shar, qoomkayga gadaashay shar baa asiibay. Waa iska soo laabtay. Dagaalkii 3000 iyo meeqaa is hor joogta? 700. Weliba 750 ka mida dhabarjebin bay buur u saaran yihiin difaaceeda. Waa imise wax meydaan ka taagan? Waa 650 muslimiina, wa fiihim rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam, iyo 3000 oo kufaara oo wata in ka badan 200 oo faras, riwaayaadka qaarna 300 oo faras. Nebigu calankii weynaa muslimiinta wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr. Labada garab ee muslimiintana midna wuxuu u dhiibay Zubayr ibnu Cawaam, midna wuxuu u dhiibay Mundir ibnu Camar Alansaariy radia allahu canhum ajmaciin. Isagiina teendho yar baa loo dhisay. Meesha ciidanka gadaashiisaa buu istaagay. 10 muslimiina la joogto ilaala ah, waa siddeed muhaajiriina, siddeed ansaara iyo laba muhaajiriina. Labada muhaajiriinta waa Talxa iyo Sacd bin Abi Waqaas. Qorshihii dagaalku waa bilowday. Marka mar alla markuu dagaalkii bilowday, Ilaahay mahadii, muslimiintii waa jebiyeen gaalada. Dagaal adag maalintaa muslimiintu waxay dagaalameen oo cadowga ka xanuujiyeen. Waxaa ka mid a raggii aad dagaalka u muujiyey Xamsa ibni Cabdilmutalib, Abu Dujaana oo seeftii nebiga ku dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam, Cali ibni Abi Taalib oo la yidhi seeftiisu maalintaas hillaac oo kale ahayd, hillaac siduu cadowga qoorta uga jareeyey. Raggaasoo dhan, Abu Cubayda, Caamir bnu Ljaraax, Abubakr Asidiiq ridwaan ullaahi calayhim, iyo ansaartii Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Mucaad, dhammaantood waxay muujiyeen nafhurnimo, geesinimo, balaa'an xasana, wacdaray tuseen gaaladii. Laakiin markii gaaladii jabeen, gaaladu ciidankooda waxay kala haayeen sida hadda soo socota. Hogaamiyaha guud waa Abu Sufyaan bin Xarb. Ciidanka midigta fardoolayda waxaa hogaaminayey Khaalid bin Alwaliid. Ciidanka bidixdana waxaa hogaaminayey Cikrima ibni Abi Jahl. Ciidanka lugta waxaa hogaaminayey Safwaan ibni Umaya. Kaydka iyo gurmadkana waxaa hogaaminayey Camar bin Alcaas. Waa qorshe dagaaloo weyn ay ku talagaleen acdaa Allah inay ku dhabarjabiyaan islaamka iyo muslimiinta, laakiin Ilaahay waa fashilay. Aan daawanna marka amaan dhegaysanno sidii wax u dhaceen. Qaybtii koowaad ee dagaalka gaaladii waa jabtay, si fiican baa loo jebiyey. Dhowr iyo 20 nin oo calankii gaalada waday dhulka la dhigay. Dabadeedna waa jabeen. Markay jabeen baa ciidankii saarnaa xaggee buurta la yidhaahdo Jabalu Rumaat ee uu hogaaminaya Cabdullaahi ibnu Jubayr ayaa waxay arkeen muslimiintii oo guulaysatay iyo gaaladii oo dhabarka jeedisoo carartay. Markaasay yidhaahdeen: alladiima, alladiima, gaaladu way jabeen, khaniimada, khaniimada. Cabdullaahi ibnu Jubayr wuxuu yidhi: jooga, rasuulkii Ilaahay wuxuu idin amray inaydan dhaqaaqin. Waxay yidhahdeen: waa guulaysanay, maxaan meesha ugu jirnaa? Khaniimada aan u tartanno. Halkaas waxaa lagu jebiyey ballankii alle, ballankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khilaaf baa halkaa ka dhacay, ogaada. Khilaaf marka loo fiiriyo dadkii markaa jooga waxba aanay u arkayn, laakiin hasiimo keenay, hasiimo nakira. Waa soo degeen. Khaalid ibn Alwaliid oo ciidanka midigta fardoolayda hogaaminayey ayaa wuxuu arkay buurtii oo lasoo baneeyey 11 qof ama sagaal qof oo muslimiina ay ku hareen. Dabeedna fardooleydii isoo raacuu yidhi, buurta gadaasheedu ka soo wareegay, 11kiiba waa dilay. Gaaladii oo sii cararaysay muslimiintii oo cayrsanaysa ayuu gaalada u dhawaaqay. Marka nebigu markuu arkay ciidankan dhabarjebinta ah ee nebiga ag maraya calayhi salaatu wasalaam, nebiga agtiisay marayaan, hadduu aamuso nebiga nina ma garanayo. Jismigiisa waxaa ku jira sala allahu calayhi wasalama mikfar iyo cambuurdiraad, dirca hoosna dirac baa ugu jira, madaxana waa daboolan yahay, indhaha keliya muuqda, lama garan karo hadduu aamuso. Laakiin geesinimadii nebiga ee zaa'idka ahayd Ayaa soo baxday calayhi salaatu wasalaam. Waa qayliyey. Muxuu diidayaa muslimiintu inay dhexda galaan? Oo sooma taqaanaan? Qoladii horena waa soo jeesatay, gaaladii cararaysay, kuwo dambe oo fardo watana gadaal bay ka yimaadeen. Dhexdaa la gashaday muslimiinta si ay cadowga dambe u ogaadeen buu qayliyey nebigu: yaa macshara almuslimiin, yaa macshara almuslimiin, halumuu ilaya, ana Muxamed rasuulu ullah sala allahu calayh wasalam. Xaggayga u soo cararayo, dhankayga soo aada. Muslimiintii gadaal bay soo fiiriyeen, mise fardooleydii o dhan baa farduuna waagaa tignikay ahaayeen. Dagaalkii markaan labaad muxuu noqday? Isbadbaadi. Marka hore gaalada la cayrsanayey, markaan labaad isbadbaadi buu isu beddelay. Markii saddexaadna nebigayba ku soo jeesteen kuwii fardoolayda qaar badanoo ka mid a, oo waxay yidhahdeen: Maxamed haddaan dilno dacwadanba waa u dhammaatay, asaga aan weerarno. Taargetkii wuxuu noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siddeeddii ansaarta ahayd iyo labadii muhaajiriinta ahayd baa nebiga isku gadaamay, oo waxay dagaalameen dagaal 100 nin oo kale ah. Siddeeddii ansaarta waa shahiideen ridwaanullaahi calayhim. Sacad maalintaa wuxuu ku dagaalamayay fallaar, nebigu gadaal iska mariyey. Fallaarta wuxuu tuurayaa shishyaan buu ahaa, meesha rubadda halkaasuu ka gelinaya galowda. Maxaa yeele qofku cambuurbireed buu wataa qof walba halkaa, laakiin ma daboolna meeshan ay ka laabato, kan madaxa iyo kii hoose dhexdoodu ka gelinaya fallaarta. Nebiguna wuxuu lahaa: irmi fidaaka abi wa ummi, rid, hooyada iyo aabbay baan kugu furtay, kaa toogo, kaas toogo, kaas toogow lahaa, isna dhuuntuu ka gelinayay sala allahu calayh wasalam. Amarka nebiga, geesinimada nebiga waxaa ka mid a mid cararayuu arkay oo fallaaro sii wata. Dhig buu yidhi, dhig fallaaraa keen, Sacad sii adaa daarta carar. Fallaarihii waa loo u dhidhiibaya, nabigaa u dhiibaya, kii ugu daran ugu soo dheereeyo dhuunta u gelinaya. Waxaa soo buurtay marka aad u yimid ciidamadii gaalada, inkastay soo gaadeen gurmadkii muslimiinta ay soo gaareen oo la yimid si nabiga loo difaaco calayhi salaatu wasalaam. Markan waxay ku soo ururtay oo keliya difaaca nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaar badanoo marka dagaalkii meedaanka ku jiray muslimiinta ayaa qaarkood waxaa maalintaa qayliyey, sida siirka uu ku sheegaya Imaam Maxamed Cabdilwahaab kitaabka la yidhaahdo ee Mukhtasar Siira, waxaa dhawaaqay shaytaan, wuxuu yidhi: qutila Muxamed, qutila Muxamed. Shaytaan baa dadka wuxuu maqashiiyey Maxamed waa la dilay sala allahu alayh wasalam. Lamana dilin nebiga, waad ogtihiin, laakiin wuxuu la niyo jebinayaa ciidamadii muslimiinta, hogaamiyihii dacwada islaamka oo dhan haddii la dilay diintii iyo dacwadii ma soconayso, se ayaga dad badan ay qabaan. Saxaabiga la yidhahdo Anas binu Nadar ayaa wuxuu u yimid Sacad ibnu Mucaad. Sacad baa wuxuu ku yidhi: ma maqashay nebigii in la dilay? Haa buu yidhi, laakiin haddii la dilay dhimo wuxuu ku dhintay ku dhimo adiguna. Wuuna dagaalamay. Waxaan ii soo carfaysuu yidhi: innii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud, buurta Uxud sukadeedaan jannadii ka dareemaya. Waa dagaalamay Anas binu Nadar xataa qutil, ilaa laga dilay. Muslimiintii niyajab iyo waxaa soo iyo in yaroo difaacaysa nebiga iyo qaar laba dhinac u kala cararay iyo dhexdii oo gaaladu qabsatay iyo haweenkii gaaladoo bilaabay inay jarjaraan meydkii muslimiinta. Maxaa yeeley waxaa laga dilay maalintaas 70 muslimiina oo 66 ka mid a ansaar yihiin, afarna muhaajiriin yihiin. 70-ka la dilay waxaa ka mida nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Haweeney baa u timid, dhagahay jartay, bishimahay jartay, yacni sankay goysay, calooshiisay dilaacisay, beerkay la soo baxday. Hindu bintu Cutba waa haweeneyduu qabay Abu Sufyaan. Beerkiisa way ruugtay siday riwaayaadku sheegaan, dabeedna way tuftay. Iyadoo gacmaha dhiig kulo mindi haysata ayay tiri: waan caafimaaday, waan caafimaaday. Way qaylinaysaa, nacayb ay u qabtay waa islaamka iyo muslimiinta. Dagaalkii waa sii socday, badbaadintii nebigaa bilaabatay iyo difaacii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aad u dagaalamay maalintaa Talxa ilaa gacantiisu shalal uu qalashay, say jugta seefuhu ugu dhacayeen. Maxaa yeele bir baa ugu jirta ama shay baa ugu jira, jugtii awgeed baa gacantiisu waxay noqotay gacan shalal ku jira oo aan shaqaynayn. Ilaa markii dambe axaadiida lagu sheegay nebigu inuu yidhi maalintaas waa maalintii Talxa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa waxaa ku qaaday Cumar ibn Alkhadaab. Waxaana intaan la qaadin waxaa u soo gudbay nebiga oo fardihii gaalada soo dhex jiiray Cuqba ibna Abi Qamiica ninka la yidhahdo. Markaasuu seef xoog badan nabiga ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam oo bir Wejiga uga dhuftay ilaa iyo xabadka. Khudhaa wa ana ibnu qami'a buu yidhi, iga qabo, ibnu qami'ana wuu ku faanaya. Nebigu saljuglu u dhacay, wuxuuna yidhi wejigaagu ha gubto. Markiiba waxaa kada weerar ku qaaday gaalkii saxaabiga la yidhaahdo Abu Xudayfa. Abu Xudayfa qoorta ka soo jaray, soo dilay gaalkii nebiga jugta gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna muslimiintii dagaalkii difaac adag bay galeen si nebiga loo badbaadiyo. Dhabarka waxaa ku qaaday Cumar, nebiga kor baa loo xambaaray, dabeedna waxaa la geeyey buurtii dhanka saraa la saaray sala allahu calayh wasalam. Waxaa nebiga laga jebiyey dhoosha, maxaa yeelay birtii ku dhacda awgeed iyo madaxii oo ka dhaawacmay dakhar weyn, 2 bilood baa ka galay madaxa sala allahu calayh wasalam. Hal su'aala isweydiin le marka, nimankan soo duulay maxay ka rabaan nebiga? Maxayse u socdaan? Hadafkoodu waa maxay? Allah ka warramay subxaanahu wa tacaala. Inay demiyaan nuurka Ilaahay, diinta Ilaahay inay danto, tawxiid la waayo, Ilaahay keliya dhulkan inaan lagu caabudin, in Allah loogu shariig yeelo ayay rabeen. Waxaa kaloo isweydiin la maalinta Uxud, mushrikiinta qabuuriyiinta suufiyada Soomaalidu waxay yidhahdeen Beder baan ku jirnay, dhaawacan hadduu ku kule dagaalkan Beder buu iga soo gaaray, dhaawacan ka maartaa Beder buu ku dhihi. Horta waa khuraafo, waa been, waan ognahay, laakiin hal suufiyo la waayo maxaa loo dhihi, waa loo arki waaye yidhaahda Uxud baan joogay. Guushay rabaana jabkay ka cararayaan. Markay noqoto in dhibaata dhacday Uxud ma sheegtaan, Beder bay sheegtaan, acdaa Allah. Laakiinse waxaa isweydiin leh Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ballan buu u qaaday muslimiinta inuu guul siiyo. Maxaa jabkaanu xaggee ka yimid? Nebiga Allah ka warramaya. Waxay odhanayaan xaggee arrintan inooga timid? Qul min cindi anfusikum dheh, qul huwa min cindi anfusikum. Arrintan iyo hooggan iyo jabka maanta aad dareemaysaan naftiinay ka ahaatay. Ilaahay waa mana sheegtay, mana sheegashadiisuna waa xaq. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ilaahay ballankiisa waa idin oofiyey markaad jaraysaan idanka Ilaahay. Qaybtii koowaad ee dagaalka muslimiintaa guulaystay, adinkaa markii dambe ballankii khilaafay oo waad fashilanteen. Waxaad aragteen maalkii adduunyada jeclaydeen. Qaar waxaa idinka mida adduunyo doonaya iyo qaar aakhiro doonaya. Halkaa istimbaad kalea ku jira. Saxaabadii nebiga xilligiisa haddii la heliyey, xilligii nebiga qaar adduunyo doona, maanta ka warrama, maanta war ma leh. Jiilkii ugu fadli badnaa haddii qaar fara badan adduunyo doonaya laga helay, maanta jiilasha aakhiri zamanka jooga adduunyo doon warkoodaba ma leh. Qaar baa adduunyadii mabda' iyo diin ka dhigtay oo iyadii u sacyinaya oo diinkii Alla oo dhan uga hor yimid, adduunyo uu doonaya keliya ama u ridoobaya, kufri u raacaya liajli dunya bas, mansab, dhaqaale, magac, adduunyo keliya. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum, uma sarafakum canhum, waa idinka kaxeeye kadib Allah subxaanahu wa tacaala. Maalintaas yowm alibtilaa waltamxiis bay ahayd. Ilaahay baa yidhi walayumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Si loo kala saaro mu'miniinta, qaar baa diin sheegtay oo ka run sheegay, qaarna waa sheegteen waa munaafiqiin. Ilaahay munaafiqiinta wuxuu ka yidhi in tusibkum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu bihaa. Haddii wanaag aad heshaan way dhibaysaa iyaga, haddii xumaan ay idinku dhacdaan way ku farxayaan. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Waa fariin loo farayo mu'min walba oo rumaysan iclaa'i kelimati illaahi. Wain tasbiruu watattaquu, laba arrimood baa Alla sheegay. Haddaad adkaysataan Allana ka baqdaan, laa yadurukum kayduhum shay-a, waxba idima dhibi karo makrigooda iyo dhagartooda, waxba idima dhibi karto. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Ilaahay baa koobay wax kastay munaafiqiintu maleegayaan. Munaafiqii waagii nebiga jooga waa la yaqaanay, markuu jihaad ka haro ama uu ka fadhiisto Ilaahay baa eedaynayey. Allah yidhi subxaanahu wa tacaala ha noqonina kuwa walaalahood ka yidhi ayagoo ka fadhiista dagaalka, low ataacuuna maa qutiluu, maa maatuu wamaa qutiluu. Hadday annagana addeeci lahaayeen Lama dileen mana aanay dhinteen. Qul fadra'uu can anfusikum almowta, Ilaahay baa yidhi geerida naftiina ka celiya. Meel kale Alla wuxuu yidhi muslimiinta isagoo u digaya, ha noqonina kuwa walaalood markii jihaadka aadeen ama ay Ilaahay dartii u duuleen odhanaya hadday nala joogi lahaayeen may dhinteen. Low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu liyajcala Allahu dalika xasratan fii quluubihim, si arrintaa Alla uga dhigo berri shallayto qalbigooda ay ka shallaayaan. Nifaaq maanta waxaa jira isagii baaba guul ah, isagii baa manhaj salafi ah. Nifaaqi laftigiisa ayaa salafi ah, nifaaqii naftigiisa ayaa khayr khayr dhalay ah. Nifaaqii maxaa yeele nifaaqu muxuu diidayey? In Ilahay diintiisu sare marto. Jadiidiya diin Ilahay sare marto ma rabaan, calmaani inuu hoos fadhiyu rabaa. Nifaaqu muxuu diidayey? In nebiga la raaco, naft iyo maal loo huro diinka Ilaahay. Salafiya jadiidiya ma u baahna naf iyo maalna diinka Ilaahay u huraan. Nin walba lacag iyo guri iyo gaari cad buu rabaa. Idan nifaaqii laftigiisaaba salafi loo bixiyey. Manhajkii salafkana maxaa loo bixiyey? Alkhaarijiya. Aada u fiiri sheekh, diinkan saxaabadii nebiga weeye salafku. Salaf yaa la dhahaa? Waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa taabicu taabiciintii, waa a'imat lhudaa, waa ummaddii dadkan ugu horreysay. Naftooda iyo maalkooda iyo waktigooda waxay u hureen Ilaahay diinkiisa. Waxaan ku soo noqonaynaa khaswatu Uxud, dagaalkii socda, nafhurkii maalintaa mu'miniinta qaar ay muujiyeen iyo geesinimadoodii. Waxaa ka mid a saxaabiga la yidhaahdo Abu Dujaana. Abu Dujaana nebigu isku toosiyey, isku aadiyey, fallaarihii nebiga lagu soo ganayey dhabarkiisu u dhigayey, radia allaahu canhu, isagoo weliba qoslaya nebigu ku soo jeedaa, fallaartii la soo ganaba isagaa isku dhigaya. Meeshaana kuma shahiidina, ogow, waa sii noolaaday shiikh. Ilaahay baa geerida iyo nolosha haya, Ilaahay baa geerida iyo nolosha haya. Alla muslimiintu wuxuu ku yidhi: in yamsaskum qarxun faqad massa alqowma qarxun mithlu. Haddii dhibaata idin gaartay oo geeriya dhaawac idin gaaray, iyagana intoo kalea gaartay. Meel kale Alla wuxuu yidhi: watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ilaahay waxaad ka rajaynaysaan waxaanay gaala ka rajaynayn. Meel kale Allah wuxuu yidhi: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Maxamed ma ahan ilaa rasuulaan soo dirnay mooye, sala Allahu alay wasalam. Hortii rusul horaa gudubtay. Haddii uu dhinto inuu dhiman karaa la sheegay, ama la dilo waaba la dili karaa, sala Allahu alayh wasalam. Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, ma waxaad u laabanaysaan ciribtiinnii hore, gaalnimadii iyo shirkigii? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dhiman. Maalintaa wuxuu sheegay xadiis saxiixeynka ku yaalla Sacad bin Abi Waqaas: waxaan arkay buu yidhi laba nin oo dhaadheer, dibna aanan weligeena hore u arag, dibna aanan u arag, oo nebiga labadiisa dhinac taagan oo nebiga difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Meelaha shujaacada nebigu ay ku muuqato weeye dagaalkii Uxud iyo kan Xunayn. Uxud sidaanu nebigu u muujiyey, isagoo gaalo fara badan oo dhowr boqoloo farda wata ay ag marayaan, ayuu u dhawaaqay muslimiintii si ay uga dhex baxaan dhexda ay ku jiraan. Waxaa weeye Cali bni Abi Taalib oo ka warramaya geesinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xaaladdu markay kharaaraato nebigaanu ku gaban jirnay. Xilligii muslimiintu joogeen geesiga waa la jeclaa, bakhaylkana waa la fulayga waa la necbaa. Hebel waa fulay, laiskuma hadlaynaya la dhihi jira. Maxaa yeelay shaqada socotaaba waxay tahay gaal in la iska dhiciyo. Ede fulay xaggee uu kaa cararay? Meel cidlu kaaga tegi. Nifaaqa waa la necbaa, iimaankana waa la jeclaa. Markaasaa nebiga mar walba waxaa hareereynayey oo garab taagnaa inta ka run sheegaysa iclaa'i kelimati illaahi. Wayna joogaan munaafiqiin, waa dhooban yihiin. Maca daalika iyagoo dhibsanaya oo diintii lugta ku dheggan oo inay socoto diidan ayaa Alla wuxuu yidhi: wadahara amrullaahi wahum kaarihuun. Ilaahay amarkiisii waa daahiray, waa muuqday, iyagoo dhibsanaya, colaadinaya. In sha Allahu tacaala diinka Ilaahay waa sarraynaya. Jadiidiya iyo ictisaam iyo qabuuriya gafuurkooda hoos in sha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Dacwadan Ilaahay baa iskale, dacwatu ilaahi, dacwat islaam, dacwatu muxamadiya wey calayhi salaatu wasalaam. Siday ahayd baa loo daynayaa ou nebigu uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Masale muhiima ku jirta marka oo jabka keentay dagaalkan.
Hal amaroo nebiga uu falay baa faray baa la khilaafay. Nebigu wuxuu yidhi buurtana ka soo degina, dhabar jebintana naga ilaaliya. Qoladaasu markay ballan ay ballanka bax ugumay talagelin, iyagoo moodayey inaanay ballanta ka bixin oo hawshii ay fuliyeen ayay meeshii ka tageen. Laakiin khilaaf wa haddii saxaabadii nebiga zamankii nebiga joogay khilaaf aanay ogeyn inuu khilaaf yahay ay ku jabeen, istinbaad baa ku jira halkaas lilcuqalaa, dadka caqliga u saaxiibka ulinuha, miisaan saar halkaas. Saxaabadii nebiga jiil ahaan waa naga fadli badan yihiin. Nebiga oo dhex jooga calayhi salaatu wasalaam ballan aanay ogeyn inay jebiyeen. Maxaa nimanka soo degay ee khaniimada doontay inay ballan ka baxeen isma oga. Hadafku wuxuu ah gaalo in la jebiy, waa jabeen bay dheheen. Marka maxaan meesha u fadhinayna ayaa Alla ku jebiyey. Jabka macnawiga maaha kii maadiga ahaa. Maana lagama qabsan, lagama qabsan meeshii, lagama qabsan dad maxaabiista muslimiinta, hal qof lama qaban, laakiin 70 baa laga dilay, dhaawac badanna waa gaaray. Haddii halkaas ballantaa yarto ay khilaafeen lagu jebiyey, maalin walba rasuulkaan khilaafnaaye see guul lee helaya? Aada u fiiri, kulla yowm nin kastoo diinka Ilaahay u taaganow, adigu khilaafka lafahaaga ka ilaala aad khilaafayso Ilaah iyo rasuulkiisa, haddii kale nasrigu waa kaa fogaanaya. Maxaa yeelay cashar bay noo tahay, cibray noo tahay. Waalcibratu liman ictabar. Cibradu sideedaba ciddii ku cibri qaadanaysa cibro u tahay, uma ahan cadowga cibro uma aha, mu'minkay cibro u tahay. Masaladan dib ha looga fikiro, wax kastoo khata ah oo la galay ha la saxo si nasri u yimaado. Ballan Ilaahay waa jira oo ah walan yansuranna Allaahu man yansuruhu. Ilaahay waa u hiilinayaa ciddii diinkiisa u hiilisa. Caalamka oo dhan hadduu isu tago, Amriika, Rushiya, China, Indiya, Yurub, Faransiis, Ingiriis, Maraykan, isku dar kulligood Ilaahay xaggiisa maxay ka yihiin? Waxba. Idan laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Yaanay ku kada gelin, hala yaabin iyo kula weynaanin gadgadoonkooda iyo qalabkooda iyo gantaallo iyo diyaarado iyo gujis bay leeyihiin, submarine SS gantaal la yidhaha qaaradaha soo intercontinental missile ha dhihin. Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu gaalo jabinayo. Laakiin ha la helo wax diintii ku toosan, ha la helo dad diinkii ka run sheegaya liiclaa'i kelimati illaahi subxaana wa tacaala. Gaaladan aan kabaha u sidin de, gaal nin kaba u sida maxaa gaal iyo asaga israace kaasi tagi dhankaasuu kaa maray. Shujaacada nebigan ku soo noqonaya calayhi salaatu wasalaam iyo geesinimadiisa dagaalkan Uxud iyo kii Xunayn. Xunayn weliba nebigu waa sii daaweynaaday markaas calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka Xunayn bishii sanadkii sideedaad hijradu dhacay, bishii Shawaal, nebiga oo qabsaday Maka calayhi salaatu wasalaam ayaa qabaa'ilada laba qabiil oo mushrikiin ah, Hawaasin iyo Thaqiif, waxay damceen gaadmo inay ku weeraraan magaalada Maka, nebigaba dilaan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu xog buu soo helay. Muslimiintu ma ayna qabi dad iska fadhiga waxba ogeyn maya. Wuxuu diri jiray alcayn taxasus, waxaa la soo ogaanayaa xaalad walba. Labadii qabiila Hawaasin iyo Thaqiif inay soo aruursadeen, duulaanna ku soo yihiin magaalada Maka. Nebigu isagaa baxay, maba suginba sala allahu calayh wasalam. Meesha la yidhahdo Awtaas oo Xunayn ka tirsan, waadi weyn weeye Xunayn. Qaybta Awtaas la yidhahdo markii la marayey oo 12,000 muslimiina socota, oo 2,000 ay yihiin Qurayshta hadda soo islaamtay iyo 10kii kun ee hore ee nebigu Maka ku qabsaday muhaajiriin iyo ansaara, ayaa waxay yidhaahdeen intay isfiiriyeen: lan nuqlaba alyowm min qila, maanta yaraannanu kuma jebinayo, waa badannahay. Maxay u tiiriyeen nasrigii? Badnaanta iyo quwadda. Nasriguna badnaanna ma ahan, quwadda adiga leedahay ma ahan. Wama nasru ila min cindi illahi alcasiiz alxakiim. Khalaas, nasriga isagaa bixiya, kuma xirna tirada iyo farabadnida iyo qalabka iyo maadada. Waxaan waa waxyaabo la diyaarsado Ilaahay uu amray, waaciduu lahum ma istatactum min quwa. Laakiin nasrigu kuwan kuma yimaado, haddaad kuwa tala saaratana waad hoogta. Muslimku isagoo awood kasta leh ayuu Ilaahay tuugaya, uu leeyahay: rabbi unsurna, Ilaahu noo gargaar, allahuma ajcal kalimataka hiya alculya, allahuma damirhum, Ilaahu gaalada jabi uu leeyahay. Ma dhahayo anaa intaasoo gantaalo taangiye wate, go ahead, hore u soconaya. Maya, nasriga kor buu ku xihan yahay, boqorkuu ku xihan yahay.
Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Allahu akbar. Yacni maalintii Xunayn ka warrama alla yidhi, la Beder ayadoo daciif layahay alla dadkii u hiiliyey. Beder lama faanayn, masaakiin baa la ahaa, nin walba seeftiisu watay, dagaal aan lagu talagelin baa weliba dhacay. Markaasuu alla yidhi: walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay Beder waa idiin hiiliyey adinkoo daciifa masaakiina. Markii Xunaynna nasrigii alle lagama sugina, waa la faanay. Dabadeedna cashar waxaa la siiyey dadkii ayna dib dambe dhagooda uga soo waaqsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka salladay gaaladii ayadoo subax, salaadda subax intaan la gaarin, weli mugdi mugdi ay tahay, muslimiintiina ay xal oo dhan soo socdeen oo la rabo meel salaadda subax in lagu tukado. Waagi markuu soo bidhaamo ayay gaaladii qoob iyo qaylo iyo faras iyo waran iyo wax walba isku dareen duulaan. Hal mar baa dadkii jeedi dhabarkaa la jeediyeyba. Weliba kuwii waxaa u darnaa hadda soo islaamay, ninkan waa cusub yahay, qaar baan weli islaamku qalbigooda ku xasilin, way soo raaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa la sheegaa nin markaa muslimiinta ku tirsanaa inuu yidhi: alaa batala sixr alyowm, maanta sixirkii waa buruudha. Waa dadkii hadda soo islaamay wey. Nebigaba wuxuu u haystaa inuu wax ku burburinaya sixir. Markaasaa mid kale oo la socday oo Qurayshiya laakiin aan weli islaamin, waa Safwaan ibnu Umaya, ayaa yidhi: fada Allahu fak, afka Allah ku jabiyu yidhi, aamus, uskut, lian yarubanii rajulu min Qurayshin axabu ilaya an yarubanii rajulu min Hawaasin. Qabyaalad buu ku hadlay. Nin Quraysha inuu hogaamiyo ayaan ka jecelahay nin Hawaasina inuu hogaamiyo, inaad arkay baan difaacaya u leey. Muslimiintii waa jabeen, waa careen, dhabarkay jeediyeen. Geesinimada nabiga fiiri ee xaddaafka ah calayhi salaatu wasalaam. Dhinac buu waddadii uga leexday, taag buu weliba sii fuulay, seeftiisii buu la baxay. Ana Muxamed nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib, halumuu ilaya yaa caduw Allah. Ka warrama hawshaas. Allahu akbar. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bilaash gaalada ugama baqin. Markay raxmad noqoto ra'uuf bilmu'miniina ra'uufu raxiim buu ahaa. Markay deeq noqoto deeqsi buu ahaa. Markay geesinimo noqoto cid la midaba ma lahayn, xaddaaf uu ahaa sala allahu calayh wasalam. Weliba Cabaas waxaa la yidhi lugta baqashi nebigu lugta ku dhegay, waxaa laga baqayaa inuu cadowga dhex galaba isagoo seeftiisii wata. 6000 oo nin ayuu hor taagan yahay. Yaa la jooga? Muslimiin aan labaatameeyo dhammaynba oo ahlu beytkiisa u badan. Cali ibni Abi Taalib baa hoggaanka baqasha haya dhanka midig, bidixna waxaa haya Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibni Cabdilmutalib, lugtana waxaa ku dhegan baqasha Cabaas ibni Cabdilmutalib. Dhowr qof oo saxaabana ka garab dagaalamaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waxaad u yeertaa Cabaasow, u yeer dadkii u asxaaba suurat Albaqara, dadkii Baqara ay ku soo degtay, ansaartii baa laga wadaa, dadkii Samura geedkii quraca ballanta igula galay. Markaasuu qayliyey Cabaas baa u qaylinaya ansaartii muslimiintii: labayk. Qofka isagoo faraskiis sii saaran buu ka boodaya. Ila xayawaanku waa isfiirsadaa, geela iyo farduhu markay yaacaan waa isla yaacaya. Intuu ka soo degay nin walba isagoo faraskii wata, gaashaankiisii iyo seeftiisii buu yimid. Boqolaalba boqol baa markiiba timid, waa la durjiyey cadowgii Ilaahay, mushrikiintii. Boqolaal kalaa ka daba timid, boqolaal kalaa ka daba timid. Nebigu waa dhoolla caddeeyey, saasuu u fiiriyey. Alaana xamiya alwatiis buu yidhi, hadday kululaatay baash. Barqadiiba lama gaarin ilaa la soo afjaray mushrikiintii Hawaasin iyo Thaqiif. Dadkii cararay qaar ka mida waxay yimaadeen nebigoo khaniimo qaybinaya. Meeshii lagu lahaa waa la jabay, Nebi Maxamed oo khaniimo qaybinaya u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nacam, dagaalkii Uxudna saasuu u muujiyey, waana wixii uu Ilaahay ka magangeli jiray. Waad garanaysaan xadiidkii saxiixa: allaahuma inii acuudu bika min albukli waaljubni. Ilaah waxaan kaa magangelayaa buu odhan jiray bakhaylnimo iyo fulaynimo. Labadiiba maanta mabaadii noqotay. Fulaynimadiina waxaa loo bixiyey alikhyaar, inaad caaqil tahay, xikmad leedahay. Fulaynimadaa xikmad noqotay. Low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu bay maraysaa. Waa fulaynimadii laftigeedii wey, oo qof walba maanta xataa la gaaray Faransiiska gaal lagu dilay oo Nabi Maxamed aflagaadeeyey in dowladdii Faransiiska laga raaligeliyo. Sorry, nin xun buu ah ninka dilay ninkaas. War nebigeennii baa la caayeyba sala allahu calayh wasalam.
Ninkii nebiga u qiirooday ayaa dembiilo laga dhigay. Shalay waad maqlayseen doraad shirkii ay qabteen waxa muslimiinta isku magacaabaya Faransiiska joogay ee uu horkacaya ninka la yidhaahdo Maxamed Musawi, afhayeenkooda. Madaxweynihii bay la kulmeen, wasiirka arrimaha gudaha Faransiiskay la kulmeen, waraaq baa loo geeyey in muslimiinta sheegadka waa kuwaas weeye iyo Faransiisku ka wada shaqeeyaan la dagaalanka islaamiyiinta. Si waxaana laga raaligeliyey dowladda Faransiiska in laga xun yahana la dareensiiyey, diinta islaamkana aanay boosna ku lahayn ninkii la dilay ee Nebi Maxamed caayey. Diinteennuna maxayna baraysaa? Nebi Maxamed haddii la aflagaadeeyo waa qofka keliya oon maxkamad u baahnayn bale in loo qiiroodo, sala allahu alayh wasalam. Sida ayaa sheegaya Abubakar Asidiiq, xadiidku Musnad Imaam Axmed buu ku yaal, waana saxiix. Abubakar Asidiiq baa nin caayey, wiil dhallinyaraha wuxuu yidhi: "Dacnii ya amiir, ya khaliifata rasuulillah, rasuulka Alla khaliifkiisiiyow, ninkan waan dilayaa, wuu ku caayaya." Wuu qaboojiyey marka arrintii Abubakar. Ninkii hadhow waa baxay. Abubakar wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi: "Maxaa dhacay? Maxaa ninkaan u dili lahayd? Wuu ku caayey," buu yidhi, "adoo khaliifkii rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam." Qof la caayey oo loo qiiroodo bilaa xisaab iyo bilaa maxkamad ma jiro ilaa rasuulkii Ilaahay mooyane calayhi salaatu wasalaam. Adoo Faransiiska jooga Nebi Maxamed la caayey, maxaa dhihi lahayd? Halkaasay marayaan dadka islaamka ka dhigaysaan inay ku tacniyeen ninkii raggaa geesigaha, Allah u naxariista, aamin dha, ee u qiirooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Har ha ku dhacan markaa gaalo dhan waa ka istaagtay. Maxaa dhacay? Hal wiiloo yar baa naftiisa u huray. Nebi Maxamed lama caayi karo, meesha lagu caayana naf iyo maal baa loo huraya, Baris ha ahaato ama New York ama London ama meel kaleba. Ilaahay baa cirdigiisa ilaaliyey, ama rag ha ku ilaaliyo subxaanahu wa tacaala ama si kale ha u ilaaliyo, sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku tusinaysaa diinta islaamka in laga islaakhay. Madaxweynihii ku faanayey inuu nebiga muslimiinta caayayo siina joogtaynayo ayaa la yidhi: "Sorry, waa ku jilbaan ku haysanaa, mudane madaxweyne, khalad baa lagaa gala adiga iyo dowladdaada." Wuxuu yidhi Macron markuu ka hadlayay meesha, wuxuu yidhi: "Heshiiskan aan qaadanay wuxuu aad dan ugu yahay," yidhi, "dowladda Faransiiska. Waa mahadsantihiin dadka muslimiinta ah oo nala shaqaynaya." Ma taqaanaa muslimiinta la shaqaynaya isaga? Halkaana idinka maqashiiyey, ma taqaanaan? Khadkana waa idiin soo dhigi doonaa. Acdaa ullahi jadiidiya waa nimankii yidhi dowladda Faransiisku waxay naga codsatay inaan la shaqayno. Axmed Anajmi baa lasoo weydiiyey, waa caalim min culamaadooda waaweynaa jadiidiyada ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: "La shaqeeya, baarbaara islaamiyiinta hala raadiyo." Nimanku waa guureen, meel kaley jiraan. Maraakiistan ha fiirinina, maraakiis loogu talagalay tadliil ulumma wa markas aan Nabi Maxamed loogu hiilinayn oo kitaabka aan loogu hiilinayn oo aan shirkiga laga colaadinayn, waa markas caynkeeya. Halka qof oo xaqiiqda sheegayana waran laga dhiga, kaasaa la daba soconaya. Meeqa mushriga qabuuriina jooga ayagoo ka hadlaya hal mar radinaya, ma aragte? Maya. Maxaa tawxiidka iyo eelkiisa ku taagay? Yacni shaqaday hayeen bay shaqaysanayaan. Waa inay cadaada u shaqeeyaan. Saddex wejina waa in laga helo. Kow, weliyul amri in dadka looga dhigo ninka xaakimkaa, wuxuu doonaba ha ahaadee in la adeeco, wain kaana kaafiran bay maraysaa. Hortiina idinku maqashiiye Maxamed Raslaan oo sidaa odhanaya. Inaad khamiiska iska fiirsataan ma aha iyo garka weyn. Kow, midda koowaad, weliyul amri waa muqadas xaggooda. Weliyul amriga xataa waxaa ka mid ah Albasi mid la yidhahdo oo tviyadu yaalla, nusa saaca buu yidhi TV-ga hadduu soo fadhiisto ninka xaakimkaa oo uu sinaysto oo uu khamri cabo, waxba kama sheegi karto. TV-guu fadhiyaa oo uu ku sinaysanayaa buu yidhi. Waxay taallaa khadka. Waa culammadooda waaweyn. Dadku halkaasay marayaan. Ilaahay diinkiisa inay colaadiyeen. Ma maqli karaan kitaab Ilaahay loo shaqeeyo, ma maqli karaan jihaad iclaahi kalimatillaahi, ma maqli karaan shirki iyo mushrikiin la inkirayo, ma maqli karaan ummadda ha lagu kala saaro tawxiid. Waa been iyo barbaganday wareejinayaan oo waxay ku odhanayaan Soomaalida Soomaalida maqal kuwa odhanaya 100% muslimiin waaye. Diinta oon magaalada Madiina gaarin bay inta soo gaartay. Yaa keenay? Su'aal waaye, yaa keenay? Warka murji'ada fiir adiga. Ii sheega saxaabiga keenay. Haddaad tiraahdo muhaajiriintii nebiga ka soo tegey ee xabashida yimid Aksum bay yimaadeen ee gobolka Tigraay, Soomaali miya? Halkaas Soomaali maa degan? Warsame Kuulo iyo Aadan Saac miyaa degan?
Najaashi baa deganaa iyo Tigray, asna Tigray uu ka dhashay, gobolka Aksum isaga baa hadda ku aasan, saxaabadii ku dhimatay baa ku aasan. Soomaali shaqo kuma leyn halkaas. Imise qabiil baa noo dhexaysa? Waxaa noo dhexeeya Tigrayga, Amxaarada, waxaa noo dhexeeya Canfarta, waxaa noo dhexeeya Oromo oo dhan, waxaa noo dhexeeya nimanka loo yaqaan Sidamo. Kadib waa Soomaali la soo gaaraya, geeley reebaadiya. Goormaha saxaabada nebigu u timi Soomaalida? Ii sheega saxaabiga keenay dacwada Soomaaliya. Laa nebiga intuusan Madiine aadin saxaabada dacwada gudbisee yaa keenay? Kee waay? Yaase ayaga inta u tegay xataa xagga ugu tegay soo qaaday oo Soomaalida dhulkeeda keenay? Hala keeno, haatuu burhaanakum. War waay Soomaali intaan huwa 600 oo sano suufiye waay. Wixii ka horreeyey baarid bay u baahanta. 600 oo sano caqiidata suufiya, qaadiriya, axmediya, uweysiya, zayliciya, idrisiya iyo saalixiya u dambaysa wa. Dacwadan tawxiidka waa la yaqaanaa markay bilaabanaysay, ma dhowa qarnigan dhexdiisa wa, 50 sano uma dhamo. Waa la yaqaanaa culimmadii bilowday oo loo xiray ama laga cayrsaday waddanka. Maxay ilaa hadda gariib u tahay? Waa lala yaaban yahay. Waxaa lala yaaban yahay ma tawxiidka mise waa shirkiga hadda? Maanta maxaa lala yaaban yahay Geeska Afrika? Tawxiidka waa. Meelaha qaarna haddaad tirahda Ilahay alla waxido, awliye looma yeelan karo, xabad baa wejiga lagaa dhufanaya. Maxaa dhacay? Diinta awowyaal baad khilaaftay, bidco wahaabiyaad la timid baa lagu dhihi. Been ummadda lagu koolkoolinayo wey oo la rabo dad shirkigii ka buuxin la yidhaha 100% muslimiin baa tihin. Waa khiyaano, waa khiyaano. In runta loo sheegaa ummadda u fiican. Muslimiin waa sheeganaa 100%, waa sheega taas, laakiin suufiyada annaga maahan, Soomaali maaha. Waxaan Rufeeci iyo Jiilaani iyo Uwaas u yeeranaya Soomaali maaha. Hindi miya? Hindi waa Soomaali soo maaha? Inta maanta awliye tuugta ama xeer ku dhaqanta ama dasaatiir bini aadan ku dhaqanta iyo inta Ilaahay waxidayaa badan. Inta Ilaahay keliya tuugta oo xeer tol diiday oo dastuur bini aadan diiday iyo inta ku dhaqanta yaa badan? Wallahi way cadda, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Nacam, muwaxidiin waa joogaa, ma inkirayno sida khawaarijta, ma dhahayno Soomaali kulli gaalo, aniga ma ahane. Taa waa caqiidada khawaarijta, waa la yaqaanaa, niman baa rumaysan. Mana dhahayno sida murji'ada khaa'imiinta kulli muslimiin, subxaana Allah, maa sha Allah, khiyaano wa. Kulli muslimiin ma aha, kullina mushrikiin ma aha. Maxaan leenahay? Fiihim muslimiin wa fiihim mushrikiin. Xaqiiqda alla taas. Soomaalida mushrikiinna waa laga kuwana Ilahay kheyrkii caabuday, xeerar ku dhaqmay, dasaatiirta degsaday, meydka tuugaya. Muwaxidiinna waa leeyahay, waaba kuwaanba Ilaahay keliya in la caabudo raba. Buuxaan meelo badan bay joogaan, hebel iyo hebel iyo hebel. Culimmada xarameynkaa rumaysanna culimmadeenna yihiin, oo uu ka mid yahay Ibnu Baas, oo Cuthaymiin ka mid yahay, oo imaamkii ka horreeyey Maxamed Cabdiwahaab ka mid yahay, oo Ibnu Taymiya ka mid yahay. Waa culimmadeennii waa muwaxidiinta, waa kuwa sheekh. Shardi waxaa ah inuu Ilaahay keliya tuugo, uusan awliye tuugin iyo nebi. Kow, shardiga labaadna waa maxay? Taaquud inuu ku kufriyo, uusan shareeco kale ku dhaqmin, kii Ilaahay mooye. Walaal waaye, muslim waaye, Soomaali ha aado ama Hindi ha aado. Sheeke baraleydaas waa soo dhammaatay. Inaan isla fahmno weeye xaqiiqda. Soomaalinimadu islaamnimo ma aha. Warka murji'adu waa faafinaysana caqligaagaa garanaya. Gurigiina inta tegtid abootadaa weydii, laa ilaaha ila Allah micnaa dheh. Ayeeyo, laa ilaha illa Allah ma taqaan? Bal ayeeyo soo weydiiye hadday nooshahay. Dhaqankii horaad helay meeshuu kaa jiro. Meyti la baryo, awowo lagu tawasulo, jimco bun la dubo, arbaco awliyada loo yeerto, Jiilaan iyo Uweysa lagu tawasulo, xeerka tolkoo la isaga dhaqmo, gabdhaha noo qaba dirac iyo guntiino, khalaas halkaas ahayd, qabuuraha lagu tawaafo. Wataa diinta asiilkaa sheekh. In la yidhahdo marka 100% oo muslimiina hadday yihiin been waa. Qabuuriyiintu waa mushrikiin, oo xeer beegtidu iyo isimada iyo guurtidu waa mushrikiin. Inta Ilaahay waxidana waa muslimiin. Ilaahay baana ku mahadsan. Allah baan ka baryaynaa ahlu tawxiidka inuu sii badiyo, aamiin dhaha. Ahlu shirkigana Ilaahay inuu dulleeyo intii hanuun alla uusan u qorin, intii alla hanuun u qorayna Allah hanuuniyo, aamiin dhaha. Waa waxaan la rabna dhammaanteen, waxaan la rabnaa, wallaahi waxaan la jecelnahay kuwa qabuuraha dul fadhiya oo awliyada u yeeranaya ama dasaatiirta ku dhaqmaya ama meydka baryaya ama awowa u toobad wax u gowracaya inay Ilaahay u toobad keenaan, muwaxidiin noqdaan. Laakiin haddaan ka aamusno, adna aad ka aamusto, yaa xaqa sheegaya? Oo sida Axmed bin Xambal uu yidhi raximah ullah, in sakadtu ana wa sakata ant, haddaan anigu aamuso adiguna aad aamusto, yidhi, yaa xadiidka kala saaraya kan saqiimka iyo midka baatilka? Xaq iyo baatil yaa kala saaraya? Hadday aamuseen kuwii diinta garanayey Bal u iisheenba in la qariyo diin moodayeen, waa la taagnaanaynaa xataa yaatiya Allaahu biamri. Halkaana waran uga taagan baan noqonaynaa mushrikiinta qabuuraha caabuda iyo jadiidiyada u saxaabtumaysa taaquudka. Liiclaa'i kelimati illahi baan u taagnaanaynaa xataa yaatiya amrullahi subxaanahu wa tacaala, ama geeridiiba noogu timaado. Laakiinse u malayn mayno hal maalina ma dhici doonto insha Allahu tacaala in ahlu shirki loo saxabatumo, loo caddayn waayo oo laga qariyo, islaamna saa lagu ahaado. Haddaan annagu isdhaanana waa been, haddaan isku maaweelino wax naga maqan male. Xayaakum Allah, naxnu calaa xaq, calaa diini Muxamed, ma sha Allah. Run miya? Been baan isku maaweelinay, been baan isku maaweelinay. Nafteenna aan runta u sheegno, akhyaaray, diinka Ilaahay ha loo istaago. Naftaadu Ilaahay xaggiisa daciif yariis ah ha kula noqoto, yaana kula weynaan sida munaafiqiinta oo Alla uu ka warramo u yidhi naftooda muhiim la noqotay. Mana naftaadu yaanay muhiim kugu noqon markay loo fiiriyo iclaa'i kelimati illaahi. Kulligeen waa dhamanaynaa, Allaan hortegaynaa, aan u diyaar garowna Ilaahay hor istagiisa annagoo muwaxidiina, Allah aan u shariig yeelayn, Nebi Maxamed raacnay, dhanka shujaacada ka raacnay, dhanka iimaanka ka raacnay, dhanka deeqda ka raacnay, dhanka islaam jacaylka ka raacnay, dhan walba nebiga ka raacnay. Allahna oofsado. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wahuwa alcaliimu alqadiir, diinta asagaa iska leh. Dhinaca walbana waa laga soo weeraray oo xataa waxaa la gaarsiiyey in la isku dayo in la caburiyo ilaa xaddin maa. Ilahay inuu diinkiisa saro mariyo, aamiin dhaha. Ilaahay diinkiisa ha saro mariyo, Ilaahay kitaabkiisa ha saro mariyo, Ilaahay sunnada Nebi Maxamed ha saro mariyo. Shirkiga iyo dimuqraadiyadda dam Allah ka siiyo, aamiin dhaha. Shirkiga iyo dimuqraadiyadda dam Allah ka siiyo. Islaamka, tawxiidka iyo sunnada nebiga kor Allah mariyo. Ilaahay hana oofso annagoo mu'miniina. Allahu akbar. Weli waa daciif. Bannaanka miyaa ka xishoonaysaa mase jadiidiyada qaar baad ka baqaysa?
Akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Jazaakum Allahu khayr. Waa in derbigu shanqaraa, sheekh. Magaca Ilaahay baad ku dhawaaqaysaa, yaad uga baqaysaa? Ma jadiidi magaca Ilahay markuu maqlo gubanayaad ku ixtiraamaysaa? Allahu akbar. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.